Calanyahow, calanyahow buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee.
Xigi doonaa oo aan ku daahfurin doonaa halkaas xafladeenna heesta calanka, maadaama aan u dabaaldegayno sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii ay gobollada markaasi koonfureed iyo kuwii markaasi waqooyiba ay qaateen iyo madax bannaanidii si guud ahaan dalka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynayaa Muuse Olol oo markaasi ka codsanaya inuu nala soo dhaweeyo Kayse Jaamac oo ah markaasi the first Somali American senator in the state of Oregon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta inaad la qayb gashaan xafladdan lagu xusayo sanad guuradii xornimada Soomaaliya iyo isku darankii labada Soomaaliyaba. Waxaan jecelnahay inay tahay xafladdii ugu weyneyd aan ku dhigno magaalada Oregon, laakiin waxaa xusid mudan in sanadkan lasoo dhaafay laba qof oo Soomaali ah ay nooga qayb galeen doorashooyinka, labadaba ay ku guulaysteen. Waa arrin aan mar kastoo aan ku taamin jirnay ee ahaa inaan waddankan aan imaano keliya ma aha, inaan qayb ka noqono, inaan xukunkiisa iyo dowladnimadiisa aan qayb ka qaadano. Waxaan rabaa intaanan soo dhaweynin inaan horta sheego, waxaa nala joogo Senator Kayse Jaamac iyo waxaa nala joogo Commissioner Nafisa Fai oo labadaba iyagu noo qayb galay. Sida awgeed kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo walaalkeen Senator Kayse Jaamac oo intiina badan aad taqaanaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Muuse Olol walaalkeen oo iyo dadkii dhallinyarada ahaa ee ka qayb galay inay soo abaabulaan xafladdan aadka wanaagsan ee loogu dabaaldegayo dhalashadii Soomaaliya July 1deedii 1960. Waa u malaynayaa dadku guryaha in badan lagu jiray. Waxaa aad igu farxad ah in maadaama gobolkii ama dib loo furay Khamiistii dhaweyto, in maanta intaasoo Soomaaliyeed oo meel walba ka timi inay isugu yimaadaan halkan iyagoo oo u dabaaldegaya maalintii dowladnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka qaadatay calankeeda gumaystayaashii Ingiriiska iyo Italy.
Mar labaad uu ku mahadsan yahay senatarkeenna Kayse Jaamac. Waxaan kaloo hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo gabadhii Soomaaliyeed ugu horreysay oo carartay Commissioner, State of Oregon, Multnomah, Washington County, Nafiso Fai.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta isku wada imaano. Ilaahay Covidkii uu naga badbaadiyey. Intii u dhimatay Soomaali iyo Muslimna Ilaahay u naxariisto. Muuse, aad baan kugu mahad celinayaa walaalo, maadaama meeshan sukaya keentay Saako iyo Muuse Olol. Inta aad isku kaya keentay Somali Independencekii. Saako mar walba, sanad walba waxay dhigi jirtay Somali Independence Day. Maanta heer wanaagsan baan gaarnay inaan DoubleTree Hotel ku samaysanaa. Soomaali dabaaldeg hall iyo waxaasaan ku samaysan jirnay. Hoteello waxaan u naqaanay aroos leh. So maanta waa horumaraan gaarnay, kor un baan usii soconaynaa.
Wixii hore waa laga tegi, meel sare la gaari, insha Allah. Aad baan wallahi ugu faraxsanahay. Waxaana rabaa inaan idin dhaho kulligiin, Happy Somali Independence Day. Socono Raxma walaashay, aad iyo aad aa umahadsan tahay Raxma, waa ku jeclahay wallaahi, gabar fiicanaa tahay.
Aad kugu faraxsanahay.
Waa mahadsan tahay, Nafiisa Fai. Hadda waxaan inaan kusoo dhaweeyo qof shaksi ah oo shaksi ahaan aada u dheer, communitygana waxyaabo badan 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 u qabtay. Dad badan oo meeshaan jooga yaqaanaan wejigeeda ama magaceeda maqlay, ay kana shaqaysay in maanta dad Soomaali oo fara badan taageero xoog leh la siiyey, hadday noqoto dhinaca guryaha, dhinaca korontada, gaaska, wix allaale waxay u baahan yihiin, in meelo badan ay nooga dagaal gashay oo aniga aan ogahay shaksi ahaan iyo intaan ogeynna waa jirtaa. Waxaan aan kusoo dhaweeyo walaasheen Dahabo Fai oo loo yaqaano Khadiija Fai. Thank you.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan ii salaamay marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan iigu salaamay salaamta Islaamka. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Dahabo Nadiir badni, laakiin waxaad ii garanaysaan Khadiijo Fay. Maanta halkan waxaan isku keenkeenay xuska 1da Luuliyo. Waxaa mahadle Alle ka sakow Saako oo soo qorshaysay munaasabadan quruxda badan. Waad mahadsan tahay, Muuse. 1da Luuliyo waa maalin muhiime, maalin aad iyo aad u weyn weeyaan. Waa maalin ka turjumaanaysa midnimada Soomaaliyeed. Koonfur markay heshay xornimadeeda, waqooyi iyo Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur midoobeen. Hal mar aan isdhegaysanno anoo kasii raacayo midnimadaas aan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay. Anigu meeshaan ka shaqeeyo waa meel dowladde qaas ahaan, haddana waxaan la shaqeeyaa dad Latino la dhaho. Latinos waa dad 30 iyo intaasoo waddan oo kala duwan weeyaan. Haddana waxa mideeyo oo hal ka dhigo waa luuqaday ku hadlaan ay isku gartaan. Waxay leeyihiin hay-adooyin oo si toos ee dowladda ula shaqaysataan, aniga ka mid ahoo kaleeto. Barnaamijkan waxaa la lahaa Star badnidiin, halkan waan isku garanaynaa. Marka hadalkay uma soo dheeraanayo, waa in aan caawinaa, midnimo aan tuusnaa hay-adooyinkeenno sida Saako iyo dhammaan kulligoodba, si ay u helaan lugo ay ku istaagaan oo dadkan oo dhan ay wada caawiyaan. Waad mahadsan tihiin.
Hadda wuu yaro maqan yahay, wuu soo daahaya. Farxaan Buur Fuule, wiilasheena waxaan rabaa inaan dhaho thank you Farxaan walaalkay, aad baa ii caawisaan, marka aad baa u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan marti sharafta halkaan isugu timid, uu ugu horeeyo senatorka, Senator Geyse Jaamac, Commissioner Nafisa Fai, madaxda kale halkaan isugu timid. Waxaan kaloo anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan u mahadcelinayaa Somali American Council of Oregon oo xafladdan quruxda badan caawa inoo soo qaban qaabisay. Maanta waa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed oo soo celisay cisigeenii, sharafkeenii. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa in aan wax yar dib u milicsano oo aan wax yar ka taataabno maalintaas, marxaladihii ay soo martay iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay halgankii gobonimatoonka Soomaaliyeed.
Dhalinyarada Xamaray sida dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray sida dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay.
Haye, sacab, haye, la kaca, haye, fadhiga istaaga, kor u kaca, haye, shaka, haye.
Isma waqaanta Xamar iyo DDSI wadad isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Haye, haloo istaago, haye, fadhiga ka kaca, meesha ka wada ciyaara.
Waxaa soo galay Ilkacase Qays, the one and only, iyo Naciimo Joker. Ha loo istaago, sacabka, sacabka, sacabka.
Kabo hooy kabo, canaha rama dhalay kabo, kabo Soomaali kabo, kabo malabkiyo shinnida kabo hooy kabo, canaha rama dhalay kabo, kabo nacimay kabo, malabkiyo shinnida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa waaye dabaaldegii 1da Luulyo ee loogu talay magaaladan Portland, Oregon, ee gobolka Oregon. Waxaa waa sanad markii afraad ee aan ku samaynayno magaaladan, waana kii ugu weynaa, maadaama sanadka la soo dhaafay cudurka koronaha uuna hor istaagay. Ilaahay waxaan u ducaynaynaa intii ku salfaday ee ku dhimatay. Ilaahayna waxaan u ducaynaynaa inuu u badbaadiyey kuwan kale ee maxaa la dhahay ee weli magaalada ku jirno naga ilaaliyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Soomaaliya, waddankeennii hooyo, inuu noqday mid ummad isu qabowda, ummad ku dadaasha in awlaaddeenna iyo hooyooyinka meeshan ku dhibaataysan waddan ay ku soo noqon karaan oo ay ku manaafici karaan inay ka dhiga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaa iyo 20 iyo sano ka badan ayaan dadka qaxootiga la shaqaynaynay. Waxaan rajaynaynaa in aysan qaxooti dambe Soomaaliya u baahan inuu ka soo baxo oo waddanka nabad looga dhigo oo ay wax walba ku heli karaan, waxbarashadooda, nabadgelyahooda iyo nolol inay ku heli karaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta halkan lagu qabtay xafladdii 1da Luulyo oo ah maalintii calanka Soomaaliyeed. Meel kastoo Soomaaliya ay joogto waxaan leenahay: Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Marka xiga waxaa halkan caawa jooga fanaaniin, waxaa jooga aqoon-yahan, waxaa jooga dhallinyaro fara badan. Intaba waxay u dabaaldegayaan hooyooyin, dhammaantood waxay u dabaaldegayaan maalinta xuska 1da Luulyo. Waa maalin taariikh ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed qaymo weyn iyo qaayo weyn ku leh. Marka xafladdu waxa weeyaan aad bay iskugu daba dhacday. Haddana miusiga ayaa inoo bilaabday sidaad maqlaysaan. Marka intaas ayaa nooga baxaya.
Maasha Allah, waad mahadsantahay fursaddan aad i siisay, aad ila hadlaysid. Xafladda maanta lagamaba hadli karinbo, munaasabad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Saaka ayaa hambalyo leh oo isku keentay intan oo dhan dad ah. Marka waxaan rajaynayaa sidan iyo si ka badan inaan Portland hore ugu sii wadnaa. Muuse waabadii hor taagan tahaybo, jasaakumullahu khayr. Cafataxadna waan ku salaamay. Guul weyn baan rajaynaynaa insha Allah.
Oregon. Next waxaa waaye Commissioner Multnomah County, adiga weeyaan dee. Muuse, in badan baan dhahnay, marka adiga weeyaan. Ya jasaakum Allah khayr, waad mahadsantahay u nahay.
Maanta xamaasaddeena aaday u kacsan tahay. Waa sanad guuryadii 61aad oo maalintaan xornimada qaadanay. Gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed waa maalintay midoobeen. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannaha. Soomaali weynna waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waan idin salaamayaa Soomaali weyn meel kasta ay joogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qabnaa 1da Juulaay. Waxaan u hambalyaynayaa dadkeena Soomaaliyeed, dadka dalkeena waqooyi, reer waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadkeenaan reer koonfur waxaan leenahay 1da Julaay, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noolaada, jira ee jooga, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay. Maanta waxaan aad u maaragtay mahadcelinayaa Soomaalida ka wada qayb gashay occasionkan oo Soomaaliya loogu dabaaldegaayo Independent Day. Marka aad baan iigu mahadcelinayaa. Waa maaragtay waan u mahadcelinayaa Saako oo programkan maaragtay daadaahisay oo Soomaalida u wada baahan. Waa ujeediin dad badanaa ka soo qayb galay. Anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Faarax, waan mahadcelinaya. Aadaa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan waxaan ugu hambalyaynayaa 60 sanad guuradii Soomaaliya ee maalintii xurudda ay qaadatay. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan. Waxaan leenahay happy Independence Day. Waan ku faraxsannahay. Waxaan joognaa magaalada Portland, Oregon. Waxaan u dabaaldegaynaa calankeena Soomaaliya oo loo soo dabaaldegay oo dad badan ay u soo dhinteen, ay u soo halgameen. Waxaan leenahay calankan waa loo soo halgamay, waa loo soo dhintay, dad baa u soo shahiiday. Marka annagana dad waxaan nahay dhallinyarada hadda soo korayso, waxaan jecelnahay inaan u shahiidno insha Allah calankeena Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, dowladnimadiina mid ha ahaato, wadajirkiina mid ha ahaado, ismidooba. Oo waxaan leenahay Soomaaliya waxaa waye noolaada. Maanta waa maalintii calanka, waa u dabaaldegaynaa, waana dhiiggeenna waa u huraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Soomaaliya mar walbaba ha jirto, ha joogta calanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu horeyn mahad ballaaran u jeedinayaa kulankan, xafladdan qiimaha badan, qabanqaabiyaasheeda oo ugu horeeyo guddoomiye Muuse Olol oo ah Somali American Council of Oregon madaxweynaheeda ama president. Kulanka caawa wuxuu ahaa mid aad u ballaaran oo loogu dabaaldegayay 61 guuradii ka soo wareegtay markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Marka aad u fiirso, haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo kulanka caawa ee magaalada Portland, Oregon ka dhacaya, kulan wuxuu ah aad u xiiso badan, dadka ay ka muuqato farxad, bashbash, baraare. Waxaad moodaa quruxda iyo sha'niga ka muuqda dadka aleel la daadshay. Waxaan leeyahay happy Independence Day to all Somalis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshaan xafladda isugu nimid xuski 1da Luuliyo. Soomaali meel kastay joogto waxaan u rajaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luuliyo xaflad weyn oo noo qabtay walaalkeen Muuse. Marka waxaan rajaynayaa qof walboo Soomaaliya ka soo qaybgalkiisa inay ku noqoto wax mucjisaa. Marka waxaan rajaynaynaa, Soomaali u rajaynaynaa, sanadkan sanadkiisa dambe u diyaargarowga xafladda 1da Luulyo in loo wada diyaargaroobo. Aadaa u mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdinaasir Maxamed Faarax, Portland, Oregon. Maalinta 1da Luulyo, maasha Allah, waa maalin aad noogu weyn ummadda Soomaaliyeed ee xorowday. Horaan xor u ahayn, xornimo waa ku dhalanay, laakiin gumaysigii muxuu bini'aadanka iska dulqaadnay oo waddanka noo xoroobay. Ummadda Soomaaliyeedna waa kaa maanta isugu timid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka ku xiga inay Soomaali weyn, shanta Soomaali midowdo oo muxuu ahaa de calankaasna kor loo qaado oo waddankana kor loo qaado baan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Today the party was kind of okay. Everyone looking beautiful, and I think I like the music and people, they have a lot of flags. Beautiful.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today, we're excited to be here. Somali Independence Day. Somalia ha noolaato.
Waa hagaag. Waxaa markaasi halkaasi ku soo ilaaday Xafladdii markaasi loogu dabaaldegayey sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegatay markii ay markaasi dalka Soomaaliya uu madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystayaashii kale ahaa Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxaa markaasi si gaara ugu mahadcelinaynaa Som TV Oregon oo markaasi uu nagala joogay walaalkeen Mahad Barkhadleh iyo Som TV Oregon. Waxaa markaasi halkaasi noogu idil xafladiyada ahayd. Waxaana kaaga mahad celinaynaa Mahadow iyo dhammaan tiimka Som TV sida sharafta badan ee quruxda badan ee barnaamijka aad nooga soo qayb gasheen, aanana noola daadiiseen. Waxaa inoo ballan isaga soo socda inta laga gaaraya nabaadiino noola kulanteen iyo ammaanaal.